Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abuukar Macalin, iyo guddoomiyihii hore ee degmada, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, oo ka mid noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, kusimaha duqa Muqdisho, aqoon-yahano, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Xafladda xilwareejinta maanta, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, waa oday halgamaa oo soo shaqeeyey, sharaf iyo karaamana deegaankan iyo dhammaan gobolka Banaadir u keenay. Runtii ma aha keliya guddoomiye, waa hogaamiye. Waxaadna dareemi kartaa sida gurigiisa iyo deegaanka uu joogo mar kasta loogu soo hirto. Guddoomiye, aad iyo aad aan kugu ammaana, waa mahadsantaha.
Guddoomiye Jacfar oo hadda xildhibaan ah federaal inuu halkaas soo gaarsiiya degmada Dayniile iyo shacabkeeda, runtiina wax way ku siyaadiyey gobolka Banaadir haybadiisa. Marka mudane xildhibaan, adigana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, meeshaad wax keentay waa ku mahadsan tahay. Hadda lafteeda degmadu ma ii muuqatay inay kaa maarmi karto. Jacfar, intaasaan leenahay. Mudane guddoomiye Cabdishakuur Abuukar Macalin Maxamed, soo dhawow.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa sheegay inuu garab istaagi doono guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaan joognaa Dayniile, waddooyin leh oo laami leh oo iskoollo leh oo isbitaallo leh oo solar leh. Hadda waxaa noo ifaya oo degmada hadda u samaysano waa solar system. Solar ay leedahay, koronto waa leedahay, daxaafadaha iyo degaankana intuba waa shidan yihiin. Waxaan rabnaa marka halkaa hadda ay joogto wixii ka dhiman in lasii dhammaystiro. Waddadu waa qabyo weli, laamiga ah dhammaystir ayay u baahan tahay. Waxaan ka rabnaa Rooble inuu hawshaas sii qaban doonaan, waana rajaynaynaa, annaguna gacanaan ku sii doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble Boqor, ayaa guddoomiyihii hore uga mahad celiyey horumarinta degmada, isagoo tilmaamay inuu ka shaqayn doono horumarinta degmada.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile runtii waxa uu ka soo qabtay degmada waxa la iloobi karo ama la dhihi karo wax mataqaanaa wanaagsan, ugu horeyso amniga iyo maamul wanaagga. Waxaan jecelahay meeshii uu ka sii waday inaan ku sii dhammaystiro.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Caana Boore, ayaa hambaliyey guddoomiyaha cusub ee degmada, isagoo guddoomiyihii hore ku bogaadiyey kaalintiisa horumarinta gobolka.
Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo guddoomiyaha cusub. Runtii maanta meeshaan fagaaraha ah xil culus oo aada u weyn lagu wareejiyey, inaan idhaahdo hambalyo, soo dhawaaw guddoomiye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, ahna xildhibaan federaal hadda, oo runtii aan ugu hambalyeynayo maanta in wixii ugu fiicnaa oo qof bini aadana uu helo inuu helay, oo ay tahay inuu meel fagaaro ah xilkiisii ku wareejiyey.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.